Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka waaweyn. Waa qodobkii koowaad, waa 2dii bishii Juun, waa 2024. Waxaad maqli doontaan wararkii dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada, wararka Soomaalida, wararka dalkeena hooyo iyo kuwo kala duwan ee Australia. Aan ku bilaabo dabashana qiimale, kumanaan iyo kumanaan arday ah ayaa codayn bilaabay kadib markii jaamacadaha Australia ay ogolaadeen in markii ugu horreysay la dhageysto ardada jaamacadda Australia University of Queensland. Jaamacadda Queensland ayaa 1500 oo arday loo ogolaaday inay codadkooda dhiibtaan kadib markii goor sii horreysay ay go'aamiyeen in la soo saaro hanaanka yareynta la shaqeynta jaamacadaha Israa'iil, siinta dhaqaalaha Israa'iil iyo sidoo kale in wax cilaaqaada lala sameeyo. Jaamacadda UQ ayaa waxaa la sheegay in ardaydu ugu dambeyntii ay u codeeyeen si aqlabiyad leh, iyadoo hal qof oo arday uusan diidin in la jaro dhammaan cilaaqaadka la leeyahay Israa'iil ay ka mid tahay dhinaca maalgelinta, dhinaca la shaqeynta akademiyadda iyo sidoo kale hagaajinta cilaaqaad kasta oo lala leeyahay ayaa layidhi dadka Falastiiniyiinta. Ardayda jaamacadaha dalalka reer galbeedka ayaa dalbanaya in ay dowladuhu ay sameeyaan qorshayaal aad iyo aad u weyn, islamarkaana ay doonayaan in ay si aada u xoogan markaasi ay gebi ahaanba u keenaan qorshe la yaab leh oo ka mid ah in dadka reer Falastiin iyaga lasoo dhaweysto oo loo ogolaado waxbarasho bilaasha iyo in dunida la keeno, bedelkana Israa'iil qalka laga geliyo. Waxay ugu yeedheen arrintaasi. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee haddaba ay wararka dhinaca diblomaasiyadda, sirdoonka iyo dhacdooyinka caalamka ee qaarkood qarsoon waxaa ka mid ah kuwo hadhowta kasoo baxa, maadaama wararka aynu dabagal xoogan ku sameyno, mar marka dambeysana aynu keenno xogo. Waxaa jira wax loo yaqaano janaalada dhinaca diblomaasiyadda ee dahsoon. Janaalada dahsoon ee dhinaca diblomaasiyadda, diplomatic channelska, waxa weeye waa kuwa dowladaha kuwa cilaaqaadka leh iyo kuwa aan lahaynba ay ku wada xidhiidhaan. Kuwa leh cilaaqaadka ayagu waxay maraan janaalo toosa, oo waxaa jira in wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad la xidhiidhaysa ay dhacdo inta badan, inkastoo wadamada ay kaligitalisyaashu ay ka taliyaan inta badan, ama qofka kaligitaliska meeshuu joogo isagu wixiisa gacanta ku qaato, madaxweynayaasha uu telefoona u diro. Laakiinse markay noqoto wadamadan cilaaqaadka lahayn, marar badanna cadowga ah, xaaladoodu markay barkamale gaadho, waxaa jira siyaabo ay u damcaan inay arrinta u khafiifiyaan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay 1dii bishii Abriil waa tii Israa'iil ay weerarka ku qaaday magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq safaaradda wadankaasi Israa'iil Iiraan ay ku leedahay ayaa Israa'iil weerarta. Safaaraddu waa laba dhisme oo isku yaala markaad fiiriso dhinaca magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano markaasi Dimashq. Iiraan marka waxay leedahay laba dhisme isku dhegan oo midna ay ugu yeedhay in ay tahay waxay ku tilmaantay dhismaha uu safiirku degan yahay ama safaaraddu dabcan ay leedahay ee ka shaqeyso. Dhismana waxaa la yidhaahdaa waa ka qunsuliyadda oo qunsulka iyo ragga kale ayaa fadhiya. Taasi waxa ay dhalisay markaasi in ay gebi ahaanba xayndaabka dhinaca diblomaasiyadda international normska loo yaqaano ay jabisay Israa'iil, kadibna ay weerar ku qaaday dhismahaasi. Halkaasi markii 1dii bisha ay weerarka ku ekaysay, waxay ku dishay xubno sarsare oo lix sarkaal ah, oo afar ka mid ay ahaayeen rag lagu dhaadanayay, oo uu ku jiray weli sarkaalkii hayay faylka wadamada Suuriya iyo Lubnaan ee qadiyadaasi u qaabilsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ayaa halkaasi lagu dilay ama lagu toogtay ama dadkii lagu laayay ka mid ahaa. Kadib waxaa la sheegay in intii lagu guda jiray saacadahaas hore ee weerarku u dhacay oo Iiraan ay aada uga cadhootay, waxaa dhacday in warqad ay soo dirtay dowladda Israa'iil, islamarkaana ay la soo xidhiidhay dowladda dalka Iiraan. Laakiinse Iiraan toos olamay soo xidhiidhin, Masar ayay soo martay, waxayna Masar weydiisatay in ay Iiraan kula taliso oo Iiraan iyaga dhex gasho. Hawa markay wax sameeyeen ya sidaasi waxaa lagu ogaaday wargeyska Middle East Monitor ayaa markaasi oo soo xiganaya sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa warkaasi sheegay. Waxaana warkaasi laga ogaaday taliyaha ciidanka cirka qaabilsan awoodda dhinaca cirka ee loo yaqaano ninka la yidhaahdo markaasi waxaa la yidhahdaa General Amiir Cali Xaaji Sahdi. Xaaji Sahdi wuxuu u sheegay wakaaladaha wararka ee wakaaladda wararka oo soo xiganaysa Middle East Monitor in haddaba uu wada hadal dhex maray dalka Masar iyo, wuxuu yidhi, dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi markii ay dowladda Israa'iil ay soo gaadhsiisay qoraalka, ayuu yidhi, Masar waxay naga codsatay Masar Israa'iil inay leedahay weerar ha soo qaadina, sidaa daraaddeed aynu wax kale ku kala bedelano, hanaga soo macnaha hanaga argoosanina. Haddaba waxa la yaab leh waa maxay bay kula tahay Iiraan waxay shuruuda ku xidhay? Waxaan rabaa wararka noocan oo kale waa wararka unique, wararka khaaska ah waay ee maaragtay ii sheeg runtii in la helaa ay adag tahay, waayo waa hadal dhex maray laba dowladood oo cadow isku ah oo hadda dhiigoodii kala da-ayo, laakiinse dowlad kale udhaxayso dalabaad isna gorgorinaya, moogta isgorgorinaya. Maxay kula tahay haddaba Iiraan ay dalbatay? Iiraan ma waxay dalbatay soo qabqabta nimankii dagaalka dadka iyaga dilay? Ma waxay dalbatay dabcan wax kale? Waxay dalbatay haddaba la yaab noqotay. Iiraan way ogolaatay in arrintaa ay ka wada hadlaan, laakiinse waxay ku xidhay hal dalab. Waxay tiri waa in dagaalka Qasaa joojisaan.
Soo arrin cajiiba maaha? Innagu waxaan iska dhahnaa Iiraan waa Shiico, waa tan Soomaalidu moogtay. Innaga waxaan dhahnay dad aan yacni si sophisticated inay wax u baadhnaan baan rabnaa, moogtay. Marka waxaa la yaab noqotay in uu Amiir Xaaji Sahdi wuxuu sheegay Iiraan way ogolaatay mabda ahaan arrinta in laga wada hadlo, waxayna tidhi waxaan ku bedelaynaa inaan ka samirno dhiigga shuhadada, in aad xabad joojin rasmiya ku dhawaaqdaan, ciidankiinana ka saartaan Qase oo dhiigga dadka reer Falastiin haddii ay ku badbaadayaan saraakiishayadii uu ka mid ahaa Maxamed Reesa Sahidi iyo toddobadii nin ee kale, ayay yidhahdeen, toddobadii qof ee kale la dhintay, taas waanu kaga samri karnaa, ayuu yidhi. Markaasi sarkaalkan hadeerto oo markaasi warka laga soo xiganayo Amiir Cali Xaaji Sahdi. Amiir Cali Xaaji Sahdi waa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee u qaabilsan cirka ama spaceka, the Iranian Revolutionary, waxaa la yidhahdaa the Iranian Revolutionary Guards Force Commander in space baa la yidhahdaa ama space. Wuxuu intaas ku daray in Tel Aviv ay arrintaas laakiin diiday. Ayagii ayaa diiday. Waxay yidhahdeen arrintan idinka maxaa idinka khuseeya? Arrinta Carabta iyo annaga inoo dhaxaysaa, wax idinka khuseeya ma jiro. Iiraan ayaa marmar ka dambaysa daba maxay arrintan daba ujeedaa ka leedahay? Iiraan horta marka u horeysa arrintan saddex ujeeddo ayay kala hayd, saddexdiiba way u meel marta, inkastoo warka hadda la shaaciyey, laakiin saddexda arrimoodba way muujisay. Waata koobaade, Iiraan keliya Carab baan u helinaynaa kama aha arrintan, laakiin waa awoodaha dalalka awoodda say u raadiyaan waa saas oo kale. Waxay rabtaa Iiraan inay muujiso inay tahay regional power. Waddanku markuu awood goboleed leeyahay wuxuu ku gorgortamaa wax isaga danihiisa keliya ka baxsan. Macnaha ma maqashay Soomaalidu halkay ka tiraahdo nin wixiisa wax kaa siiyena waa nin dheh, nin nin kale wixiisa wax kaa siiyena waa nin nin ka tegay dheh? Waxay doonaysaa inay arrinta gobolka iyadu hadhowto markaa in loo soo maro arrimaha gobolka oo kale oo loo soo marka sidaasay wadamadu saameynta ku helaan. Saameyntana samir iyo waxaa lagu helaa inaad wax ka tanaasusho. Taas waa mabda ay dirsanayso. Ta labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye, Iiraan waxay doonaysaa inay disho narrative-ka iyo dacaayadda Carabtu samaysay ee ah caalamu islaami uma hadasho, caalam islaami waxa kama aha, waa niman Shiica ah, waa kan keliya waxay khuraafaadkaasi ku jiraan, awood waxa kale shiicanimay faafinaya. Marka waxay leeyihiin dad Sunniyiin oo meel lagu laynayo, at the same time Caraba oo isku dabcan isku caqiidana aysan hayn, oo dabcan isku aysan hayn dee isku mabaadiina xagga diinta aysan hayn, oo iyaguna waa Shiico, kuwana waa Sunni, isku qabiil aysan hayn, I mean, oo kuwana waa Carab, kuwana waa Farisiin. Sidaa daraadeed haddana annaga u doodana waxaan markaa caalamu islaami waddan ka tirsan baanu nahnay, factor weyn oo arrimaha caalamka islaamka ku gorgortami karaa baanu nahnay bay leeyihiin, oo macnaha gorgortan xataa uga tanaasuli kara dhiigga dadkooda. Taasna waa fariinta labaad. Fariinta saddexaadna maxay tahay marka? Fariinta saddexaadna waxaa weeye in ay ilaashato inaan la wiiqin awoodda garaanta gobolka. Xamaas garaanta gobolka ku jirta. Garaanta gobolka waxaa laga wadaa dadka ay Iiraan gobolka ku taageerto. Taasna waa fariin kale oo saddexaad oo ku jirta. Saddexdaa fariimood markaa in ay markaasi dirto ayay ujeedadu ahayd. Sidoo kalena waxaa kale oo dadka qaarkood ku darayaan, xeeldeerayaasha qaarkood waxay kuleeyihiin iyo inay Israa'iil quusiso oo ay tiraahdo muslimiintu si kastay u kala mabaadi yihiin haddana ma kala fogay, ogow, way isku danqadaan, dhanaad uga dhacdo maal ku xiga waa dhadhamisa, halkay Soomaalidu ka tirahdo weeye. Iyadana xikmadda kale Soomaalida tirahdo weeye. Macnaha waxay ka wadaan annagu Shiico kasta aan ahaano, annagu haddaan doono kala mowqif ahaano, aan isjiijiidano, aan islayno, laakiinse at least waxaanu aaminsannahay mabda'a tawxiidka guud ee namadeynaya ayaa wuxuuna faraya in laysku naxariisto iyo Qur-aanka ay aaminsan yihiin. Saasay ka wadaan. Macnaha xadiista nabigana qaar badan oo kamid ah way aaminsan yihiin. Watarbeelka nimankan asxaabta unbaa dee lagu diray qaarkood, oo waxay moodayaan asxaabtiiba, waxay moodayaan qaar ka mid ah in ay wax boobeen oo wax dhaceen. Laakiinse marka laga hadlayo rasuulka iyo nebiga, markaad eegto caqiidada Shiicada labadaas moogtay, nebigana de way aaminsan yihiin, Ilahina way aaminsan yihiin, Qur-aankana way aaminsan yihiin, xadiista badan ee nebigana alayhi salaam way aaminsan yihiin. Laakiinse marka ay timaado xilligii nebigu markuu dhintay, markaasay dee fidnoobeen. Fidnadu halkaas uga bilaabatay moogta, xilligaasay fidnoobeen oo dee fidno badan baa caalam islaami ka dhacday markii nebigu calayhi salaam uu geeriyooday, gaar ahaan dhinacii xukunka, arrintii Cali iyo Mucaawiya oo idinka garanaya arrimahaas kasoo halkaa bay kasoo jeedaa qadiyadu. Waa Cali iyo Mucaawiya halkaasay kasoo jeedaan, oo iyagu Mucaawiye iyo raggii raacsanaa iyo kuwaas halkaasay arrintoodu ka tafantay. Waxayna Cali bayna aaminsan yihiin oo leeyihiin Cali nabadda, Cali nabadda wayna aaminsanahay. Maxaynu aaminsanahay? Laakiin asxaabi ahlubeyt waa inuu yahay, xitaa inagu waynu aaminsanahay, de nabigeena adeerkiibuu ahaa, gabadhiisana wuu qabay, waxaas oo dhan inagu waa la aaminsan, la raacsanahay. Laakiin meesha iyagu ay ka dilayaan waxaa weeye lacanadan ay lacananayaan qaar ka mid ah asxaabtii. Halkaasay moogtay halista weyn oo halkaasay kasoo jiijiileeda. Ee haddaba mid ka mid ah haddaba saraakiishoodii ilaalada kacaanka, raggii lagu dhaada jiray Jenaraal Faji Xullah Muraadi, oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee qalabka sida, oo la aaminsan yahay in uu bedelay taliyihii fariidka ahaa ee ayaga u sameeyey awoodda badan ee loo yaqaanay Jenaraal Qaasim Suleymaani, ayaa geeriyooday. Laakiinse waxay sheegeen in geeridiisu aysan hayn shirqool ee u geeriyooday xanuun soo food Saaray oo markaasi dilay. Inkastoo aan la sheegin xanuunka nooca uu yahay, haddana waxaa lagu tilmaamay in uu ku dhintay magaalada dhinaca waqooyi ku taalla ee loo yaqaano Babolsar. Waxaanay ku tilmaameen inuu ahaa sarkaalkii raggii uu tababaray, islamarkaana qaatay waxay ugu yeedheen tubihii uu gobolka ka aasaasay Qaasim Suleymaani. Iiraan iyo maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxaa ku badanaya geerida ragga waaweyn ee ay aadka u jeclaayeen. Jenaraal Muraadi wuxuu ka mid yahay kuwii ugu dambeeyey ee dhintay, kadib markii madaxweynihii iyo koox la socotay uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna wadanka aada looga jeclaa uu geeriyooday. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada qaybta labaad dabashana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka.